Guuleed Diiriye oo qarsoodi dalka ku soo geliya aalkolada waa uu daalay. Wuxuu haatan uun ka soo laabtay safarkiisii uu aalkolada mamnuuca ah uga soo qaadayay xadka Itoobiya. Ninkan 29 jirka ah ayaa ku fadhiya kursigiisa dhex yaalla guri fillo ah oo qaabka xilligii gumeysiga loo dhisay ayna saameeyeen sanado dagaallo ah oo ay ka socdeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Magaalo mar loo yaqaanay luulka Badweynta Hindiya. Dacaskiisa waxaa daboolay bus gaduudan oo ka soo gaartay saxaraha uu soo dhex maray. Indhaha madow ee Guuleed waa kuwo dhafar uu ka muuqdo. Tutubka ka muuqda indhihiisa hoostooda waa kuwo muujinaya habeenno hurdo la'aan ah, saacado xaalad adag ah oo ka dhashay waddooyinka halista leh iyo la gorgortanka isbaarooyinka ay haystaan raggan hubeysan. Waxaa sidoo kale jirta xasuusta urugta leh ee saaxiibkiis sidan oo kale ku shaqaysan jiray oo la dilay. Dalkan qof walba wuu hardamayaa, wuxuuna raadinayaa waddo uu uga baxo. Waxaan helay wadadaydii aniga oo safarro joogto ah oo waddada ah uga soo baxaya xadka Itoobiya ilaa Muqdisho, ayuu yiri isaga oo sharaxaya in safrinta qarsoodiga ah ay u ahayd hab uu ku caawiyo qoyskiisa oo xaalad adag oo dhaqaale ku jira. Isticmaalka iyo iibinta aalkolada waa sharci darro. Shuruucda Soomaaliya waa inay waafaqaan shareecada ama sharciga Islaamka, taasoo mamnuucaysa aalkolada, balse taas ma joojin dalabka sii kordhaya, gaar ahaana dhalinyarada dhexdooda qaybo badan oo ka mid ah dalka. Abshir oo ay Guuleed daris yihiin, isagoo og xaaladaha adag ee uu ku jiro isagoo ahaa darawalka gawaarida caasiga, ayaa wuxuu baray soo qaadida qarsoodiga ah ee aalkolada. Bajaajyada ayaa qabsaday magaalada, taasoo darawallada caasiga suuqa ka saartay. Labadoodaba waxay ahaayeen saaxiibo ilaa iyo carruurnimadoodii, kuwaasoo isla hal xero ku jiray sanadkii 2009 markii kacdoonka uu aadka uga jiray magaalada Muqdisho, wuxuuna ahaa qof uu aamini karo. Waxaan bilaabay in aan kartoomo aalkolo ah ka soo qaado meel cayiman oo Muqdisho ah, anoo isaga u shaqaynaya, kadibna dhex marinaya magaalada, geynayana meelo cayiman. Markii hore ma aanan garan, balse tan waxay ahayd habkii la igu baray safrinta qarsoodiga ah. Ku lug lahaanshaha ganacsiga ayaa sii korortay. Guuleed ayaana durba is arkay isaga oo ku dhex safraya xadka Itoobiya siina maraya deegaanada miyiga ee Soomaaliya. Wuxuu garwaaqsan yahay in uu jabinayo sharciga, balse wuxuu sheegay in saboolnimada uu ku jiro ay taas ka weyn tahay. Safrinta qarsoodiga ah wuxuu ka bilaabanayaa magaalooyinka xadka Soomaaliya ku yaala sida Caabudwaaq, Balanbal, Feerfeer iyo Galdogob. Aalkolada ayaa inta badan laga keenaa caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, waxaana la geynayaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida uu sheegay Guuleed. Dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya waxay xad dhererkiisu yahay 1600 oo kiiloomitir oo u dhigma 990 mayl la wadaagaan Soomaaliya. Dadka labada dhinac ayaa wadaaga xiriir isir, mid dhaqan, af iyo mid diin. Marka aalkolada la soo raro waxaa la soo dhex mariyaa dhulka gobolka Soomaalida, kadibna waxaa si qarsoodi ah loo soo mariyaa xadka Soomaaliya. Magaalada xadka ku taalla ee Galdogob waxay udub dhexaad u tahay ganacsiga iyo isku socodka, waxaana aad u saameeyay qulqulka aalkolada laga soo dusiyo Itoobiya. Odayaasha qabaa'ilka ayaa walaac ka muujinaya rabshadaha la xiriira aalkolada. Aalkolada waxay keentaa waxyaabo badan oo ay dhaqan xumada ka mid tahay, sida toogashooyinka, ayuu yiri Sheekh Cabdalle Maxamed Cali, guddoomiyaha gole dhaqameedka gudaha ee magaaladaasi. Waxaa lagu qabtay laguna burburiyay aalkolada dhowr jeer, balse waa sida waxaa lagu qabtay laguna burburiyay aalkolada dhowr jeer, balse waa sida ku noolaanshaha meel kaabiga ku haysa warshad. Way soo bataan uun, wax walba waan sameynay, ayuu yiri. Magaaladeena mar walba waxay bartanka uga jiri doontaa khatarta, balse dadka sidaa qarsoodiga ah u soo qaada hadafkooda waa in ay aalkolada gaarsiiyaan caasimadda. Waxaan ka kaxeeyaa gaari xamuul ah kaasoo qaada khudaarta, baradhada iyo cunnooyinka kale. Marka gaariga la raro waxaa laga buuxiyaa wixii aan soo qaadi lahaa, balse lacagta ugu badan waxaan ka sameeyaa aalkolada, ayuu yiri Guuleed. Mararka qaar dadka qarsoodiga ku safriya waxay dhex maraan Itoobiya si ay u soo qaadaan, marar kalena waxay ka helaan xadka, balse waddo walboo la maro qarintu waa xirfad muhiim ah.
Iyadoo halista in qofka lagu qabto ay aad u badan tahay. Shaqada qofka raraya waa tan ugu muhiimsan, xitaa waxay ka muhiimsan tahay soo qaadidda. Waxaa loo idmaday in aalkolada uu ku dhex qariyo gaarigeenna xamuulka ah oo uu dhex geliyo wax walba oo aan soo qaadno. Isaga la'aantiis ma awoodneen inaan si fudud ugu safarno waddooyinka ugu yaraan aniga oo aan la i qaban. Celcelis ahaan, kartoonkii aan soo qaadno waxaa ku jira 12 dhalo. Caadi ahaan waxaan soo qaadnaa 50 ilaa iyo 70 kartoon safarkiiba. Caadi ahaan kala bar xamuulka gaarigayga waxaa ka buuxa aalkolo. Qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa xukuma kooxo hubeysan, halkaasoo dowladdu ay in yar uun amaba waxba ka maamulin. Maleeshiyaad, burcad iyo kooxaha Al-Qaacida oo gacan saar la leh Al-Shabaab iyo kuwo kale ayaa jira. Marna keligaa ma safri kartid, aad ayay halis u tahay. Geeridu waa mar walba maankeenna way ku jirtaa, ayuu yiri Guuleed. Balse walaacaas ma saameyn ganacsiga, waxaana jirta habab yaab leh oo kooxaha ay u sameeyaan ama ay u samaystaan arrintan. Haddii aan weerarada waddada ku dhaawacmo, waa in uu jiraa beddel sii wadi kara safarka. Qof walba wuu yaqaanaa sida gaariga loo wado, waddada si fiican ayuu u yaqaanaa. Dadka sida qarsoodiga ah aalkolada u safriya ayaa mara meelo wasakh ah iyo waddooyin aan sanado la dayactirin. Miinooyinka dhulka iyo walxo aan qarxin oo dagaalkii ka haray ayaa sidoo kale halis loogu jiraa. Waxaan dhex maraa ugu yaraan 8 ilaa iyo 10 magaalo si aan u gaaro Muqdisho, balse ma xisaabino magaalooyinka, waxaan xisaabinaa isbaarooyinka iyo cidda maamusha, ayuu yiri Guuleed. Waxay la kulmaan dhowr maleeshiya beeleed oo kala sarreeya, mararka qaar waddada ku firiirsan, mararka qaarna isbaarooyinka jooga. Lacalla haddii ay na qabtaan maleeshiya beeleedka, haddii midkeen isku qabiil yihiin maleeshiyada amaba xitaa laf hoose, waxay kordhinaysaa jaaniska inaan badbaadno. Tan waa sababta aan dhammaanteen kala qabiil u nahay. Wuxuu si xanuun badan u soo gocday. Waxaan la kulmay dhowr weerar. Mid ka mid ah ragga ila shaqeeya wuu cusub yahay, wuxuu beddelay caawiyahaygii ugu dambeeyay oo la dilay 2 sano ka hor. Guuleed ayaa kulayl daran ku safrayay 6 saacadood. Markaa wuxuu go'aansaday in uu yara seexdo, isaga oo shukaanta u dhiibay caawiyihiisa. Intii aan gadaal hurday, waxaan maqlay rasaas si kedis ah ii kicisay. Waxaa nagu hareereysnaa maleeshiyo. Ninkii gaariga rarayay wuu qaylinayay, isaga oo kursiga rakaabka isku dhakinaya. Darawalkii caawiyaha ahaa waa la dilay. Markii ay xaaladdu degtay, rarihii gaariga iyo Guuleed waxay kursiga hore ka soo qaadeen saaxiibkoodii dhintay, waxayna geliyeen qaybta dambe ee gaariga. Weligay dhiig saa u badan noloshaydii ma arag. Waxay noqotay in aan ka masaxo shukaanta oo aan sii wado. Sannadahaygii dhan waxna iima diyaarin waxa aan arkay maalintaas. Iyadoo labadooda ay kaxeeyeen gaariga ayna meel ka fog maleeshiyaadka marayaan. Waddada ayay dhinac uga baxeen, meydkiisana halkaas ayay dhigeen. Xitaa ma aynan haysan maro aan meydka ku daboolno. Marka waxaan iska saaray shaarkaygii gacmo dheeraha ahaa, waana ku daboolnay. Wuxuu ahaa go'aan adag, balse waan ogaa in aan safarka sii wadi karin anigoo gaariga ku sida aalkolo qarsoodi ah iyo meyd. Waxaa naga horreeya bar koontaroolo yar oo dowladda ah, mana aanan ku khamaari karin rarka alaabtayda ama xorriyaddayda. 2 sano kadib wuxuu sheegay in meydka uu uga tagay waddada dhinaceeda ay ilaa iyo haatan xanuujinayso. Qoys ayuu ka tagay Guuleed, ma hubo in ay xitaa ogyihiin runta iyo xaaladaha ku meeran maqnaanshihiisa iyo geeridiisa. Halista uu Guuleed wajaho waa xaalad dhab ah oo soo noqnoqota oo ay dad badan oo aalkolada safriya wajahaan marka ay si qarsoodi ah aalkolada uga keenaan Itoobiya oo ay geeyaan Muqdisho si ay u daboolaan dalabka sii kordhaya. Daahir Barre oo 41 jir ah, haaro ayaa uga yaalla wejiga, taasoo sheekadeeda wadata. Waa qof qallafsan oo u muuqda in ay qof ad adag ka dhigtay xirfadda safrinta ku dhawaad 10 sano, taasoo u suurtagelisay inuu ka gudbo cawaaqib.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.